Wacan wanaagsan waqti kasta oo ay idiin tahay, raalli ahaada. Goosgooska waa idiin soo gelin lahaa oo ma aana ku xisaabtamin in goosgoos saddexaad laga soo dayn doono xalqada sagaalaad, oo laba goosgoos baan toddobaadkan aan ka filayay. Waa ka xumahay oo khad ma soo gelin. Hadda ayaan soo galay, waxaa arkay asxaab badan oo farriimo badan ii soo diray oo ila goosgooskii kaama hayno. Waa yaabay, dib baan u fiiriyey, mase goosgoos saddexaad oo naar ah ayaa xalqadii sagaalaad laga soo fasaxay. Mid kalean rabay inaan idiin sheego, asxaab badanoo waxaan arkay leh maad goos, macnaha maad falanqaynta noo badisay. Asxaabtayda waxa runtaa un baan u sheegaa goosgooska sida loo soo bandhigay iyo waxaan ku darsan karo een u malaynayo maan ku daraa. Wixii beena ee ku jira ee malaawaala kuma daro, sida wada aragteenba. Haddaa waxaa lagu darana arligu kasii badanayaa, laakiin keliya goosgooska jira iyo waxa jira unbaa idiin soo geliya. Aan ku socdo, aanan goosgooska ku soconno. Saad ogeydeen, Asboorja waxay weerartay Orhaan. Orhaan waa uu soo qabtaa, kadibna waxa uu keenaa teendhada xerada, halkaas ayuuna kusoo xidhaa. Macnaha wuxuu yidhahdaa, qofka idiin malinaysa anu ma ihi. Arrinka ugu daran ayaan idiin sheegayaa. Horta saad ogeedeen, Dursum wuu baxay, way ka daba tagtay Xaliimo. Halkaa iyagana arrin sheekaa ku dhex martaa oo ah maxaad u baxaysaa iyo inay macnaha dee arrimo ka leedahay, ka dan leedahay. Qoftii ahayd Nalever Haatuun waa ay soo noqotay, xeradii bay kusoo noqotay. Kadibna walaasheed waa maski yaraaye ayaa waxaa inta ka hor timaada ku tiraahda, awi Orhaan ayaa ku tiraahdaa. Kadibna waxa ay ku tiraahdaa, ma Orhaan? Orhaan waxa uu la joogaa boqoradda Asboorja ahayd. Waxa dhacaya ee wanaagga dhex marayana adiga ayaa go'an doonee, teendhada ku soco. Waa arrin aan fahmi waayey. Kadibna waxaa arkaynaa qoftii ahayd islaantii Dandaar ahayd iyo sidoo kale Orhaan hooyadii ayaa meesha jooga, Malhuun Haatuun aan dhehe. Waxay leeyihiin meeshan waxyaalo badan ayaa ka dhici doona. Arrinka ugu muhiimsan hadda marka nii sheegi doono ayaa waxa uu noqon doonaa ninkii ahaa Falatios iyo Faadumo. Waa arrinka aad wada sugaysaan, arrinka ugu muhiimsan ee xalqadda weeyaan, waa ka dhadhanka u yeelaya. Waxay aragtaa isagoo dhex maraya Suguud, waa ayna ka daba tagtaa. Markan waa markaan ogaan lahaa ayay tidhaahdaa. Waa ay qabataa, waxaana ku tidhaahdaa, adigu ganacsan ma tihide, yaa tahay? Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa, ma aniga? Anigu ganacsan ma ihi ayuu ku yidhahdaa. Ganacsade ma ihi ayuu ku yidhaahdaa. Waxaa arkaynaa isagoo daba maraya Xaliimo. Arrimo waaweyn baana soo socda, balse guurka ayaa loo soo bandhigay Faadumo, waxaana lagu yidhaahdaa waa markaad guursan lahayd. Waxaana ku tidhahdaa markani way soo baxbaxda, waxay ku tidhahdaa aanu guurba diyaar ma ihi, raalli ahaada, waxay nii meelmeeri o dhan waan kasoo fikiray, diyaarna uma ihi. Asboorjay noqotay, teendhadaadii waatan, waxaad filaysa ma jiraan baa lagu yidhi. Balse qoftu way ka masayrsan tahayba oo Nalever waxay fahantayba qoftan inay meel u socoto. Waxay ku tidhahdaa, ha ka dheeraynin gaarigaa saaran tahay, ha ka dheeraynin. Warhaana waxaan arkaynaa aada u xanaaqsan oo aad arkaysaan in qorshihii lagaga ciyaaray. Horta goosgooska intaas ayuu kusoo gabagaboobay, intaas ayuuna boosta kasoo geliyey goosgooskii xalqadii sagaalaad, goosgooskeedii saddexaad. Waan la dahay baan filayaa, waan idinka raaligelinayaa. Bye bye,